Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ku dhawaaqay qorshe xasaasi oo ka dhana Somaliland. Haddaba tillaabooyin uu qaaday iyo kulamo uu ka bilaabay durbaba magaalada Laascaanood, waxyaabaha looga arrinsanaya kulamadan iyo dagaal uu mar kale halkaasi ka iclaamiyey, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xiise dagaal oo ka taagan gudaha magaalada Garowe, isqabqabsiga markaasi ka dhex jira qaar ka mid ah xildhibaanada iyo sidoo kale beelaha deegaanadaasi wadadaga oo sheegay inay qaadi doonaan tillaabooyin ay ku raadsanayaan saamiga ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland. Ciidamo gaadiid dagaal wato gudaha magaalada Garowe lagu arkayo iyo baaqi Siciidani uu soo saaray oo mar kale lagu fashilmay. Haddaba maxay tahay tillaabada ay dhinacyadani qaadayaan iyo qorshaha culus ee dejinayaan dhinacyada musharaxiinta ee doonaya kuraasta kala duwan ee golaha wakiilada? Go'aan si deg deg ay usoo saareen labada mas-uul ee ku sareysa maamulka Puntland oo durbaba dhaqan galay iyo mucaaradka oo arrintaasi ku farxay, xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeya xaaladda doorashada Puntland ee cakiran. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah hogaamiyaha guud ee markaasi garaadada beesha Dhulbahante ayaa ku dhawaaqay arrin xasaasiya kadib safarkiisa uu ku tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadkan oo si weyn loogu soo dhaweeyay gobolkaasi, islamarkaana dhinacyo kala duwan intii halkaas uu ku sugnaa kulamo xasaasiya la yeeshay, ayaa qaar ka mid a qodobada uu ka soo saaray kulamadiisa waxaa ka mid ah in loo diyaargaroobo guluf dagaal oo mar kale Somaliland lala gelayo. Dagaal ooga ayaa lagu tilmaamay Garaad Jaamac Garaad Cali, maadaama mar walba uu dib ugu soo laabtay deegaanadan uu ku dhawaaqa dagaal iyo sidoo kale qorshayaal uu doonayo markaani inuu ku burburiyo jiritaanka qarannimada Somaliland iyo sidoo kale geysashada dhibaatooyin kala duwan, dadkiisana uu horsada colaado sakeeya inay lugaha la galaan. Xaaladda guud ee deegaanadaasi ayaana marba marka ka dambeysa xiisada ka tagan waxay u muuqataa inay sii kordhayso. Xubno siyaasiyiina oo si weyna kaga soo horjeeda Garaad Jaamac ayaa arrimahan uu qaaday iyo sidoo kale tillaabooyinka xasaasiga ee markan uu kaga dhawaaqay Laascaanood waxay ku tilmaameen inay u arkaan nabadgelyo la-aan iyo sidoo kale ka shaqaynta qorshe markaas aan la isku raacsanayn oo dhinacyada qaarkood ay si weyn ugu kala fogaan karaan. Garaadada beesha Dhulbahantay intooda badan waxay raacsan yihiin go'aanka ka soo baxay garaadkooda guud, maadaama wax amar diidaa aysan samayn karin, haddii kale ay la kulmi karaan cawaaqib xumo goon iyo sidoo kale tillaabooyinka qaarkood. Garaadkan inta badan go'aanada uu soo saaro waa kuwa aan laga daba laaban, waxaana muuqata in markaan awoodda siyaasadeed ee ugu sarreysa deegaanada maamulkaasi in asaga uu leeyahay, marka laga soo taga Cabdulqaadir Firdhiye oo ilo xogogaale ay sheegayaan asaga xitaa inay si aada ugu kala aragti dow yihiin arrimaha taagan. Garaadkan ayaa markii uu Laasacaanood tagay waxa uu la kulmay hadalla uusan horey u filaynin. Waxaa sidoo kale loo sheegay in deegaano muhiima iyo talisyadii uu horey ugu ogaa ciidamada SSC Khaatumo inay ku sugnaayeen in Somaliland ay la wareegeen, welina ay jiraan guluf dagaal oo mar kale la doonaya in lagu soo qaaday xitaa gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadku tan iyo markii halkaasi uu tegey ma uusan fariisan, sida ay la xogagaala tilmaamayaan. Waxa uuna sheegay mar kale inuu doonayo fariimaha dagaalka iyo jiidaha hore ee ciidamadan ay ku sugan yihiin inuu baaqdo, maadaama uu si aada kaga carooday xilligan go'aan ka soo baxay Cabdulqaadir Firdhiye. Ayuuna ka dalbaday markaan in si deg dega u qaado tilaabo degdega, ciidamada iyo saraakiisha ku sugan furimaha dagaalkana isbeddel lagu sameeyo, maadaama xilligan aan loo dulqaadan karin tillaabooyinkan iyo sidoo kale go'aamada aan wanaagsanayn ee dhinacyada qaarkood ka soo baxaya. Xaaladda guud ee deegaanadan ayaa u muuqata markaan inay gaartay meeshii ugu sarreysay, waxaana Garaad Jaamac Garaad Cali uu iclaaminaya dagaal kale oo Somaliland ay la galayaan. Lama oga halka ay wax ku dambayn doonaan, balse isbeddelka iyo qorshahan socda ayaa u muuqday inuu yahay mid mar kale xilligan dhibaato weyn ay ka dhaxli karaan dhinacyadan haddii ay soo qaadaan, maadaama la ogyahay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii dagaal lagu qaado deegaanada Somaliland ciidamadeeda ay ku sugayeen xilligan, maadaama boqolaal askari oo dheeraada Muuse Biixi Cabdi isugu keena talisyada Boqodharkeyn oo Guumays iyo sidoo kale deegaano kale oo markaasi kaabiga ku haya magaalada Buuhoodle. Sidoo kale waxaa la filayaa dhinacyadani inay ka arrinsadaan qaabka ay dalab ugu dirsan lahaayeen dhinacyadii horey kaga taageeri jiray dagaalkan. Isbedel aan la mahdin ayuu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali intii uu ka maqnaa deegaanka inuu dhacay, isla markaana waxyaabo uusan filaynin uu la kulmay, maadaama ay jiraan waxyaabaha qaarkood oo horseedi kara dhibaatooyin baahsan iyo sidoo kale go'aano lama filana, kuwaasi oo qaarkood sababi kara xilligani in lagu kala fogaada halkan. Qaar ka mid a garaadada Dhulbahante waxaa ka dhex qarxay muranka ugu xooganaa, waxaana la sheegay kulanka Garaad Jaamac uu isugu yeeray dhinacyadan inay ku kala kaceen, iyadoo kadib raaligelin ay ka bixiyeen, dibna ay ugu soo laabteen kulankan. Mar wax laga weydiiyey sababta ay kulankan ugu kala tageen iyo Sidoo kale in arrintooda gacanka hadal ay isku bedeli gaartay. Waxay sheegeen garaadku inuu ku canaantay qaabka ay ku dhacday Somaliland in deegaano muhiima ay qabsato, welina la qorsheynayo in duulaan saf ballaarana lagu soo qaado, maadaama si aada uu kaga naxay xilligan qorshaha Laascaanood ka socda iyo sidoo kale tillaabooyinka kale. Waxayna garaadadu u sheegeen iyagu wax awooda inaysan u haynin in dagaalka Somaliland ay la galaan oo sii socda, islamarkaana loo baahan yahay xilligan in wadatashi kale dib la isugu laabta, lagana fikro xalka rasmiga arrimaha laga gaari karo. Si kastaba ha ahaatee, tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale kulamada xasaasiga ka socda Laascaanood waxaa laga dhursugayaa in markaasi laga soo saaro warmurtiyada rasmiga, islamarkaana garaadka guud ee beesha Dhulbahante uu ku dhawaaqo qorshaha iyo sidoo kale damaciisa ku aadan sii sheegitaankan. Arrintan waxay daba socotaa xilli Somaliland muddooyinka ugu dambeeya ay sheegtay inay diyaarinayso istaraatiijiyada milatari oo dheeraada iyo qorshayaal lagu doonayo gebi ahaanba gobolka Sool iyo deegaanada kale in looga cagabtiro waxa ugu yeertay huwanta, kuwaasi oo beesha Dhulbahanta ka soo jeeda. Waxaana dhinacyadan sidoo kale ay sheegeen inay diyaarsanayaan dhankooda qorshayaal dheeraada iyo sidoo kale dadaalo horle ay ku bixinayaan sidii arrimaha qaarkood looga hortegi lahaa, islamarkaana deegaankooda ay u ilaashan lahaayeen. Garaadada Dhulbahante waxa ay rajo weyn ka qabaan in maamulkooda SSC Khaatumo u noqdo mid rasmi ah oo ka markaasi ka madax bannaan Somaliland iyo dhinacyada kale ee Puntland. Balse xukuumadda Deni ayaa muddooyinka ugu dambeysay u hanqaltagaysay in saami ay ku yeelato markaasi Dhulbahante doorashooyinka Puntland ee socda, islamarkaana la siiya xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland, halka qaar ka mid a garaadada iyo cuqaashan beeshaasi ay si weyn kaga cagajidayaan, ayna tilmaameen xilligan mustaqbalka iyo sidoo kale gobolkooda siyaasadeed inuu dhici doono haddii xukuumadda Puntland ee Garowe fadhigeedu yahay ay wax ku darsadaan, dhulkaana uu noqon doona mid ay ku hardamaan laba dhinac, kuwaasi oo kale ah Puntland iyo Somaliland. Si kastaba hatee, lama oga halka ay wax ku dambayn doonaan iyo garaadada uu qaadi doono Garaad Jaamac Garaad Cali, oo markaana cano dhuuntu ay la go'an tahay, si aadana kaga xumaaday xilligan jabka ay la kulmayaan ciidamadiisa iyo dhibaatooyinka kala duwan ee soona noqonaya, maadaama inta badan deegaanadan xilligan colaado sokaya ay ka taagan yihiin. Waxaana markaasi dad badan ay ku baaqayaan xilligan in laga waantoobo arrintan, aanan loo dhegtaagan go'aamada iyo sidoo kale hadallada aan wanaagsanayn ee ka soo baxaya garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Muddo ka badan hal sano ayuu dagaal ka socday gobolka Sool, ilaa iyo haddana ma jirto waxaa rasmi arrintan laga garay, marka laga soo tago weli inay muuqato saansaan colaadeed iyo sidoo kale dagaal ay Somaliland doonayso inay ku soo qaado deegaanadan, iyo sidoo kale qaadashada go'aamo kala duwan oo markaasi xukuumadda fadhigeedu iyo Hargeysa ay doonayso inay gacanta ugu dhigto magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo muhiima. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka eena channelkeena Dalmar News. Markaana haddii aan eegno magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, waxaa ka socda kulamo gaargaara oo markaasi looga aransanayo mustaqbalka siyaasadeed ee Puntland, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale ka falcelinta go'aan dhowaan ka soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland. Go'aankaasi uu ahaa mid looga laabanayo muddo korrin ay samaysteen golaha wakiilada iyo sidoo kale dhammaanba burburinta go'aamadii hore Deni u qaatay ayaa ah mid ay soo dhoweeyeen dhammaanba dhinacyada kala duwan. Waxaana bilowday loolan siyaasadeed ee xogan. Xubnaha musharaxiinta ee u loolamaya markaasi kuraasta kala duwan ee golaha wakiilada Puntland ee dhowaan lasoo dooranayo ayaana marba marka ka dambeysa sii badanaya. Waxaa sidoo kale socda dadaalo xoogan oo qaar ka mida beelaha ay ugu bixinayaan sidii saamigooda ay ku heli lahaayeen. Qaar ka mid a siyaasiyiinta beelaha u dhashay ayaana waxay la soo baxeen hub iyo gaadi dagaal, waxayna sheegeen inay siyaasadda Puntland ay xilligan dareemayaan inay ku dulmayeen, isla markaana ay doonayaan inay helaan xuquuqaadka ka wacan iyo sidoo kale waxyaabaha ay kaga baahan yihiin maamulkan. Waxaana Deni mar kale u wajihi doonaa caqabad xoogan oo dhanka beelaha ah, waxayna fariin u direen madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada, ayagoo ka dalbaday xilligan inay helaan xuquuqaadka siyaasiga iyo sidoo kale matalaada ay ku leeyihiin deegaanada Puntland. Taasi ayaana ah mar kale caqabad weyn oo soo karartay, iyadoo Puntland la filayo muddooyinka ugu dambeeyey inay ka gudbi doonto jahwareerka siyaasadeed ee xogan iyo dhibaatooyinka kala duwan ee soona noqday. Waxaa muuqata markan inay faraha la gashay mar kale xaalad kale oo cakaran, islamarkaana uu bilowday buuq siyaasadeed oo beelaha dhexdooda ka jira, kuwaasi oo ku aadan qaabka ay wax u qaybsanayaan xilligan. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.